الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الوقف اللفظية. Fasalkan iyo ka ka dambeeya waxay ku saabsan yihiin axkaamta waqafka ka dhalanaysa haddii uu ansaxo. Waqafku wuxuu ka mid yahay abwaabta fuqahadu aad ay u tafriiciyaan, iyadoo inta maqsuudka wax yar lagu soo koobi karo, laakiin waaqicoodii ayaa masaa-isha ku saabsan iyo dhacdooyinka ku saabsan ay aada u badnaayeen. Maxaa yeelay madaariistii wax lagu baranayay iyo meelo kaloo fara badanba waqafka ayaa asaas u ah. Muslimiinta marka awqaaftoodu markii hore aad bay u badnayd, casrigan laakiin ma badna awqaaftu, khaasatan innaga Soomaali haddaan nahay. Dadka qaar waxaaba laga yaabaa masjidka oo keliya inuu u haysto waqaf inuu noqdo. Qowluhu inuu yidhaahdo qofku waaqifkii inuu yidhaahdo waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii, yaqtadii wuxuu keensanayaa altaswiyata bayna alkulli, dhammaan in la simo, maadaama waaw uu iskula cadfay. Wakadaa sidoo kale waxaa low zaada hadduu siyaadiyo maa tanaasaluu intay kala farcamaan, aw badnan bacda badnin, ama qayb qayb ka dambaysa, qayba qaybta ay ka dambayso. Awlaadii wa awlaadi awlaadii way isla soconayaan badni walba. Walow qaala hadduu yidhaahdo calaa awlaadii huma awlaadi awlaadii huma awlaadihim maa tanaasaluu intay kala farcamaan, aw calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii alaclaa falaclaa siday u kala sarreeyaan, aw ilawali falawali siday u kala horeeyaan, fa huwa litartiibi, hadalkaasi tartiib buu faa'iideynaya, oo awlaadda ayaa la siinaya, kadibna awlaadu lawlaad, kadibna awlaaddooda. Walaa yadkhulu awlaadu lbanaati, awlaadu lawlaadi soo geli maayaan fi lwaqfi cala alawlaad, wixii lagu waqfo awlaadda, awlaadu lawlaad soo geli maayaan. Wayadkhulu awlaadu lbanaati, gabdhaha awlaaddooda way soo gelayaan fi lwaqfi cala aduriyati, hadduu isticmaalo lafdiga adduriya waalnasli waalcaqibi wa awlaadi alawlaadi, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Ilaa an yaquula inuu yidhaahdo maani calaa man yantasibu ilaya minhum, wixii igu abtirsadee ka mid ah awlaaddayda ama duriyadayda ayaan ku waqfay. Wa awlaadu lbanaat wixii igu abtirsada kuma jiraan. Walow waqafa calaa mawaaliihi, hadduu yidhaah shaygaas waxaan ku waqfay mawaalidayda, jamcu mawlaa weeye, almawlaana sayidkana waa la yidhaahdaa, addoonkana waa la yidhahdaa, kii wax xoreeye waa la yidhahdaa, kan wax xoreeyana waa la yidhahdaa, kii wax xoreeyey iyo kan la xoreeyey labadaba waa lagu idlaaqaa. Walow wuxuu leeyahay muctiqun mid isaga xoreeyey iyo wa muctaqun mid isagu uu xoreeyey, qusima baynahuma waa loo qaybinaya, oo muctiquna waa mawle, muctaquna mawlo weeye. Waqiila yabtulu maadaama mujmal uu yahay. Wa sifatu lmutaqadimatu, sifada ka hormartay calaa jumalin macduufatin, jumlooyin cadfan, tuctabaru waa loo shardinayaa fi lkulli waxoo dhan, ka waqaftu calaa muxtaajii awlaadii wa axfaadii wa ikhwatii, waxaan ku waqfay awlaaddayda kuwooda baahan iyo axfaaddayda, waa jamcu xafiid, wiilkaa wixii uu dhalaba xafiilkuu dhalo ayaa xafiid la yidhaah, wa ikhwatii iyo walaalahay. Muxtaajiyadaas marka waa sifo waxay ka hormartay sida sheekhu ka cabiray calaa jumalin mactuufa, jumal maaha oo tasaamuc weeyaan, waa mufradaat, awlaadii wa axfaadii wa ikhwatii, kulli marka qeydkaas ugu laabanayo awlaadda xaajada ku sifaysan iyo axfaadda iyo ikhwada muxtaajiinta weeyaan. Wakada almutaakhiratu calayhaa, sifada jumlooyinkaas isku cadfan kadib maraysana sidoo kale weeyaan, oo sifadaas dhammaan waa ay wada laabanaysaa. Walistithnaau istithnihi baa sidaasoo kale ah, idaa cutifa waa marka laysku cadfo biwaawin wax lagu cadfo.
Ka qowlihii sidii inuu yidhahdo calaa awlaadii wa axfaadii wa ikhwatii almuxtaajiin, sifadii oo gadaal marta. Aw ilaa an yafsuqa bacduhum, calaa awlaadii wa axfaadii wa ikhwatii ilaa an yafsuqa bacduhum, ama ila alfaasiqiina, istithnaa dhammaantood buu u laabanaya. Ama cadafku haddii uma la isticmaalo, sifada iyo istinaagu qeybta u dambaysa bay gaar ku noqonayaan. Faslun fi axkaami alwaqfi almacnawiya. Aladharu ana almilka fii raqabati almawquuf. Qowlka xooga badan wuxuu yahay lahaanshaha shayga la waqfay raqabadiisa la yeesho ama ku sugan yantaqilu ila Allahi tacaala, Allah inuu u wareegayo, ay yanfaku can ikhtisaasi alaadamiyi, aadamiga ikhtisaaskiisii ayuu ka baxayaa. Oo awalba makhluuqaadka oo dhan Allah milkigiisa way ahaayeene, milkigiisii Allah buu u wareegaya ama u guurayaa. Waxaa loola jeedaa bani aadamka milkigoodii ayuu ka baxaya. Falaa yakuunu lilwaaqifi, milkiga raqabada mawquufku uma sugnaanayo waaqifka, walaa lilmawquufi calayhi, kan wax lagu waqfana u sugnaan maayo. Waa sida masjidka oo kale, qofkii waqfayna iskama laha, dadka lagu waqfayna milki uma laha raqabada marka laga hadlayo. Wa manaaficuhu, shayga mawquufka manaaficdiisu milkun lilmawquufi calayh, kan wax lagu waqfay bay milki u yihiin. Yastawfiiha, wuu oofsanaya manaaficda, binafsihi wuu ku oofsanaya, wa bikayrihi iyo kayrkiiba, biicaaratin caariyeyn wa ijaaratin iyo kirayn ayuu kayrkii ku oofsanaya. Qof kale inuu siiyo oo bilaash manfacadii uu ku oofsado caariye markaa, iyo inuu ka kireeyo lacag uuga qaato. Wayamliku, qofku wuu milkinayaa alujrata, wayamliku mawquufu calayhigii wuu milkinayaa alujrata, ujrada mawquufka, wa fawaa'idahu iyo faa'iidooyinka ka yimaad, ka hamaratin sida mirtii oo kale, beertii la waqfay miraheedii, wa suufin iyo suufka xoolihii la waqfay suufkoodii dhogortoodii, wa labanin iyo caanihii. Wakada alwaladu, waladkii baa la mida, neefkii la waqfay ubadka uu dhalo waxaa iska leh almawquufu calayh. Wathaani, wejka labaadna wuxuu leeyahay yakuunu waqfan, waladkii waqaf buu noqonaya. Walow maatat ilbahiimatu, bahiimadii la waqfay haddii ay dhimato, ikhtasa, wuxuu gaar ku noqonayaa mawquufu calayhigi bijildihaa, haraggeeda. Way baktiday, neefkii waa baktiyey, maqaarkiisa isagaa ka xiga dadka kale oo magdaysanaya. Fain dabaqahu caada waqfan, hadduu markuu magdiyey kabacdi, markuu magdiyey kabacdiina waqaf buu ku laabanaya oo maal uu noqdo. Walahu mahru ljaariyati idaa wuti'at bishubhatin aw nikaaxin. Gabadha addoonta ee la waqfay, la maal weeyaane, maharkeeda mawquufu calayhigii baa iska leh. Haddii gabadhii shubha lagu jimaaco wey oo mahrumithli sidaa loogu yeesho ninkii jimaacay, aw nikaaxin ama guurba lagu jimaaco, in saxaxnaahu, haddaan saxiixino guurkeeda, wahuwa la sax. Walmadhabu wuxuu yahay annahu laa yamliku, inuusan milkinin mawquufu calayhigu qiimata alcabdi almawquufi, addoonka la waqfay qiimihiisa, idaa utlifa, marka la dilo. Addoonkii haddii la dilo, la itlaafiyo, qiimihiisa isagu ma laha. Bal yushtaraa biha cabdun, ee addoon baa lagu soo gadaa, liyakuuna waqfan makaanahu, si booskiisii uu waqaf ugu noqdo. Fain tacadara, haddii uu suurtogeli waayo addoon dhan in lagu soo gadaa, fa bacdu cabdin, addoon qaybtiis baa lagu soo gaday oo mushaaca. Addoon marka waa iska tusaale, wixii kaloo dhan baa la mida. Walow jafat ishajaratu, geedkii haddii uu qallalo, lam yanqatic ilwaqfu, waqafku ma go'in cala almadhab, bal yuntafacu biha, ee geedkii waa lagu intifaacayaa, jidcan, tiir ahaan baa loogu intifaacay. Waqiila waxa la yidhi tubaacu, waa la gadaya, wathamanu, lacagtuna ka qiimati alcabdi oo kale weya, oo geed kale ayaa lagu soo gadaya ama qayb ka mida. Walasaxu jawaazu bayci xusuri lmasjidi idaa baliyat. Wejka asaxa wuxuu yahay inay bannaan tahay masaajidka goglihiisa in la gado marka ay baaba'do, gogluhu markay baaba'aan in la gado. Wa juduucihi, tiirarkiisana in la gado, idankasarad, markay jabto, walam taslux, ay aysan u suuban, ilaa lilixraaqi, in la gubo maahan. Tiirarkii qoryaha ahaa ama tiirarkii maaragtay geedaha laga soo gooyey way baabeen, way jajabeen, in qoryo xaabo laga dhigto maahan, wax kale hadda laguma qaban karo, marka waa la iibinaya.
Lacagta lagu iibiyey gogosha ama tiirarkana, lacagtaa waxaa lagu soo gadaya iyadii oo kale, gogol kale iyo tiirar kale baa lagu soo gadaya. Haddii aysan suurtogelin, lacagtaas masaalixda masjidka ayaa loo isticmaalaya. Walow inhadama masjidun, haddii masjid dumo, watacadarat icaadatuhu, dib u dhisidiisana ay suurtogeli weyso, lam yubac, lama gado, bixaalin, marnaba. Meel masjid noqotay, makaanka dhulkuna weligiis masjid buu ahaanaya. Dhagaxda masjidka lagu dhisay ee waqafka ahaydna iyada laftirkeedu weligeed waqaf bay ahaanaysaa. In la gadahay marnaba iyada ma bannaan. Haddii masjidka dib in loo dhisa la rabo, isla dhagaxdii waa lagu dhisaya. Haddaan lagu dhisi karinna, masjidka kale ee ugu dhow ee lagu dhisi karo ayaa loo fiirinaya, ee marnaba la gadi maayo. Faslun fii bayaani annadari cala alwaqfi wa shardihi wa wadiifati annaadir. In sharata, hadduu shardiyo, alwaaqifu, midka wax waqfay, annadara, maamulidda waqafka, linafsihi hadduu u shardiyo, aw gayrihi, ama gayrkii, itubica, waa la raacaya. Oo markii hore uu meesha waqfay buu wuxuu yidhi: shaygan waan waqfay bishardi nadarkiisana, bishardi meeshaa nadarkeedana anaa iskale ama hebel baa iskale. Cidda ugu shardiya ayaa la raacaya. Wailaa, haddii kaloo cidna uusan u shardin ee uu yidhi meeshaan masjid baan ka dhigay oo keliya, faannadaru lilqaadi cala almadhab. Nadarka waqafka, maamulka waqafka waxaa iska leh qaadiga, maxkamaddaa ka taliya. Wa shardu naadiriin, naadirka shardigiisu wuxuu yahay, annaadirku waa midka waqafka mas-uuliyaddiisa hayee, alcadaalatu weeyaan, waalkifaayatu, iyo hawsha ku fillaashaheeda, walihtidaau ila atasarufi, iyo inuu ku hanuunayo maamulidda waxa loo dhiibay. Wa wadiifatuhu, shaqadiisuna waxay tahay alcimaaratu waalijaaratu, inuu dayac tiro shaygaa mawquufka ah oo uu kireeyo haddii kira loo rabo, wa taxsiilu lqallati, faa'iidadiina inuu ka soo xasiliyo beertii oo kale miraheedii ama gurigii la kireeyey kiradiisii, wa qismatuha, qalladii inuu qaybiyo oo dadkii mustaxiqiinta ah ee mawquufu calayhiga ah uu u qaybiyo. Fain fawada ilayhi, hadduu u dhiibo, bacda haadihi alumuuri, arrimahan qaarkood, lam yatacaddahu, kama gudbo. Haddii waaqifkii uu u shardiyey maamulka qayb ka mida qofkan, qaybtaas unbuu ku ekaanaya, uu ka gudbi maayo. Marka dhowr qofood in mas-uul looga dhigaa suurtagal oo qofba qayb loo dhiibo. Walilwaaqifi caslu man wallaahu wa nasbu gayrihi. Waaqifki waxaa u bannaan kii uu nadarka u dhiibay inuu casilo, mid kale uu magacaabo ayaa u bannaan. Kii uu u dhiibay markii hore inuu ka casilo oo mid kale meesha uu keeno ayaa u bannaan. Waa marka nadarka isagu uu leeyahay weeye. Ilaa an yashrita, inuu shardiyo maahan, nadarahu, mid qofka maamulidiisa ama naadir noqoshadiisa, xaala alwaqfi, xaalkii waqafka hadduu ku shardiyo. Wuxuu meesha masjid baan ka dhigay bishardi hebel ayaa nadarka iskale, marka ma casili karo. Waidaa ajara annaadiru, naadirkii markuu kireeyo daartii maalan mawquufka ahayd, fasaadat alujratu, ee ujradu ay kororto, fi lmuddati, muddadii gudaheeda, muddo sanada ama 2 sano ayuu kireeyey, kiradii baa qaali noqotay muddadaas dhexdeeda. Aw dahar, ama waxaa soo baxay oo la helay, taalibun, mid raadinaya ijaarada, biziyaadati, ziyaado ku raadinaya, lacag dheeri, ujro badan, lam yanfasikh ilcaqdu, caqdigii ma fasakhmayo hore, fil asax. Wuxuu ku kariyey maalan $1000 muddo sanada, 6 bilood. Marka sanadkii bishii waa $100 wax ka yar. 6 bilood markii la marayay maalan ayaa guryaha kiradoodii qaaliyooday, oo 1000-kii doolar 6da bilood oo keliya ayaaba lagu kiraynaya maalan, ma fasakhmayso caqdigaa sidii hore loo galay weya. Kitaabu lhibati, hada kitaabu axkaami alhiba, hibada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Atamliiku, milkisiin, qofka shay la milkisiiyo, bilaa ciwadin, bedel la'aan, hibatun, hibo weeyaan, siismo weeyaan, wixii in loo hibeeyo. Marka hibadu waa qofkan in shay la siiyo, tamliik, tamliiku caynin baa laga cabiraa marka qaaroo, cayntii in la siiyo bedelna aan laga rabin ayaa hibo la yidhaahdaa. Atamliik hadda u idlaaqa sheekhu lilcayni wa lilmanfaca, labada way soo geli karaan. Tamliiku lmanaafic ama hibatu lmanaafic ayaa jira iyaguna. Gurigan manfacadiisa waan ku siiyey, markaa caariye maaha ee waa lagu hibeeyey, cayntiina markaa damaan kugu noqon maysee ammaano ayay kugu ahaanaysaa.
Atamliiku milkisiin bilaa ciwadin, bedel la'aan qofkay la milkisiiyo shaygii, hibatun waa hibo. Fain mallaka, haddii uu milkisiiyo, muxtaajan, qof baahan, lithawaabi alaakhira, aakhiro thawaabkeeda ajarkeedii dartiisna uu milkisiiyo, fa sadaqatun, sadaqa weeyaan. Haddii shayga aad bixisay qof u baahan aad siiso, xaaja ay ka muuqato, ajarna aad ka rabto, waa sadaqo. Labada mid oo keliya haddii la helana sadaqo weeyaan. Muxtaajan hadduu yahay, walow thawaab aakhiro yaadanba u qasdin, qof rafaadsan baad aragtayoo waxbaad siisay, sadaqo weeyaan. Qasadkii sadaqada ama ajar aad ku heshid walow qalbigaad yuusanba ku jirin. Ama qof aan muxtaaj ahayn oo baahi aysan ka muuqan baad wax siisay adigoo u niyeysanaya aakhiro inaad ajar ku hesho, iyaduna waa sadaqo. Marka fain mallaka muxtaajan aw lithawaabi alaakhirati, macnahaan sidaas, mid xaaja ay ka muuqato ama ajar aakhiro dartii wax loo siinayo hadduu milkisiiyo, fa sadaqatun weya. Wain naqalow, hadduu qaado shaygii, ilaa makaani almawhuubi lahu, midka wax loo hibanaya meeshuu joogo uu ugu qaadana, ikraaman, sharfi darteed uu ugu qaado, fa hadiyatun weya. Shaygii qofka uu siinaya isagaa u geeyey, wuuna ku sharfayaa, hadiye wey. Marka sadaqadu waa tamliikun bilaa ciwad, hadiyaduna waa tamliikun bilaa ciwad. Sadaqo walbaahi waa hibo, hadiye walbaana waa hibo, laakiin hibo walbaahi sadaqa maaha, hadiyana maaha. Oo wax aan sadaqana ahayn, hadiyana ahayn oo hibo ah ayaa jira. Wa shardu lhibati, hibada shardigeedu, ruknigeedu ula jeedaa, iijaabun wa qabuulun weeyaan, lafdan, dhawaq ahaan loo helo iijaab iyo qabuul, labadii caaqido waahibkii mutahibka ah hadalkoodii wey. Walaa yushtaradaani, lama shardiyo iijaabkii qabuulka, filhadiyati looma shardiyo cala asaxiix, bal yakfi, waxaa ku filan, albacthu min haada, kan xaggii in laga diro, waalqabdu min daaka, kaa xaggiisana laga guddoomo ayaa ku filan. Hadiyadu sidaas baa ku filan, qabdiga ficliga ayaa ku filan, ee iyadu lafdi uma baahna, mustatna weeyaan. Marka hadiyadu, sadaqada laftirkeeduna sidaasoo kale, iyaduna lafdi uma baahna, inaad miskiinkii siiso ayaa ku filan, isaguna uu kaa qaato. Walow qaala, hadduu yidhahdo, acmartuka haadihi daara, daartan baan cimrigaada ku siiyey, fa idaa mutta, markaad dhimato, fa hiya liwaratatika, kuwa ku dhaxlaya iska leh, fa hiya hibatun, hibo weeyata, layskuma khilaafsan. Walow iqtasara, hadduu ku gaabsaday, calaa acmartuka, fakadaa, sidoo kale waa hibo fi ljadiidi, qowlka jadiidka marka lagu socdo hibo weeyaan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, faidaa mitta caadat ilaya, markaad dhimato anigay ii soo laabanaysa hadduu yidhaahdana, fakadaa, sidoo kale weeye fil asaxi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo sidaasoo kale weeye asax. Shardigaasina laqwi wey. Faidaa mutta, markaad dhimato, caadat ilaya, way iisoo laabanaysaa, laqwi weeye. Oo markuu dhinto waahibkii u laaban maysee, waxaa qaadanaya warasadii ayaa ka dhaxlay. Walow qaala, hadduu yidhahdo, arqabtuka, shaygan baan ruqbaa kuu siiyey, aw jacaltuhaa laka ruqbaa, ama ruqba ayaan kaaga dhigay, ay in mitta qablii caadat ilaya, hortay haddii aad dhimato shaygaan anigu iisoo laabanaya. Wain midtu qablaka istaqarat laka, haddaan hortaa dhintana adigay kuu sugnaanaysaa daartii. Falmadhabu wuxuu yahay tardu alqowleyni aljadiidi waalqadiimi, labadii qowlood, labadii qowl in lagu socodsiinayo, jadiidka iyo qadiimka ah, labadaas baa lagu socodsiin. Marka jadiidku wuxuu leeyahay way ansaxaysaa, hibe ahaan bayna u ansaxaysaa, shardigaasna laqwi wey. In mutta qablii caadat ilaya laqwi weya. Wamaa jaaza baycuhu, wax walbo in la gado ay bannaan tahay, jaaza hibatu, in la hibeeye ayaa bannaan. Marka shuruudii mabiica ama macquudu calayhi beeca ayaa loo shardinaya shayga mawhuubka ah. Wax walbo in la gada ay bannaanay, waxaa bannaan in la hibeeyo. Wamaa laa, wixii in la gado aysan bannaanayn, ka majhuulin oo kale, wa maqsuubin iyo wadaalin, kii baadida, falaa tajuusu hibatuhu wey, in la hibeeya ma bannaana. Ilaa dhowr shay baa laga soo reebayaa, ilaa xabatay xintatin wa naxwihaa, laba xaboo qamadiya iyo wixii la mida maahan, kuwaas in la gadaa ma aysan ansaxayn sidaan soo marno hadda. Laakiin in la hibeeya way ansaxaysaa, in la hibeeya way ansaxaysaa. Wahibatu dayni, dayntii in la hibeeyo, lilmadiini, kii daynta lagu lahaa loo hibeeyena, ibraa'un, cafin weeyaan. Qofkii deynta aad ku lahayd inaad tirahdo deyntii waan kuwa hibeeyey, ibraa wey. Ibraaguna waan soo marno, qabuul uma baahna. Waligayrihi, wahibatu dayni ligayri lmadiini, Deynta in loo hibeeyo kii deynta lagu lahaa midaan ahayn, baatilatun, hibo baatila weeyaan, fil asaxi baatil weeyaan. Baycu deyni ligayri man calayhi, sheekhu sidaan soo marnay baatil weeye buu lahaa, laakiin sida muctamadka halkaa iyo halkaanba caqdigu waa ansaxaya. Hibatu deyni ligayri almadiini baatilatun daciif weeye, almuctamadu annahaa saxiixa, sida muctamadka way ansaxaysaa. Walaa yumlaku, lama milkiyo, mawhuubun shay la hibeeyey, ilaa biqabdin, guddoomid in lagu milkiyo maahane, qabdigoo biidni lwaahibi, waahibka idankiisii ku ahaaday. Wuxuu ku yidhi kitaabkan ayaan ku siiyey, waan aqbalay baa tiri, weli ma aadan milkin. Caqdigi waa dhacay, laakiin weli ma aadan milkin. Waxaad milkinaysaa markaad qaadato kitaabka, weliba isaga idankiisa, isagaaba gacanta kaa saaray ama qaado ayuu ku yidhi, waa kaas, markaas baad milkinaysaa. Falow maata axaduhumaa, labada midkood hadduu dhinto, bayna alhibati waalqabdi, hibaynta iyo guddoomidda inta u dhaxaysa, qaama waarihuhu, kii dhexlaya baa istaagaya, maqaamahu, booskiisa. Waqiila waxaa la yidhi yanfasikhu caqdigu, wuu fasakhmaya. Markii caqdigii hibadu uu dhacay, welina qofkaani shaygii loo hibiyey uusan guddoomin oo uusan milkin, ayuu isagii dhintay ama kii wax hibeynaya baa dhintay. Midka dhinta waaridkiisii baa booskiisa gelaya. Hadduu waashana sidaasoo kale waxaa booskiisa gelaya weligiisi. Wayusanu, waxaa loo sunnay, lilwaalidi, waalidka, alcadlu fii catiyati awlaadihi, ilmihiisa siismadooda waxa uu siinayo inuu cadaalad ka sameeyo. Cadaaladuna waxay noqonaysaa bian yusawiya, inuu simo, bayna adakari waalunhaa, oo kan wixii uu siiyo ka kalena uu siiyo, wiil iyo gabarba. Waqiila waxa la yidhi ka qismati alirthi oo kale weeyaano, lidakari mithlu xadi lunhayayn buu ku dhaqmaya, laakiin daciif wey. Marka taswiyadaasi sunno weeyaan, in laga tagana makruuh weeye. Wayukrahu tarku taswiyati ilaa limasiyatin, masiya inay jirto maaha, qofka wax loo badshay arrin uu dheeri la yahay, ka xaajatin, xaaje ayaa jirta, isaga xaaje haysato kuwa kale aan haysan, wa cilmin, cilmi ayuu kuwa kale dheer yahay, wa fadlin, fadli buu kuwii kale dheer yahay. Waxyaalahaasoo dhan haddii ay jiraan, qofkan ilmaha kale, caruurkan ilmaha kale wuxuu uga duwan yahay, kan waxbarashadii buu ku dadaalaya, kuwa kalena waa lagu kari la'ya. Kan wax ku dadaalaya waxbarashada, waxbarashadiina waa laga bixinayaa, abaalmarin kalena waa la siinaya, taa lama diidana. Laakiin iyagoo isku mid ah in loo kala badiyo, taas wey midda makruuha. Walil abi, aabba waxaa u bannaan, alrujuucu, laabasho, fii hibati waladihi, caruurkiisa wuxuu u hibay inuu ku laabto. Wakadaa sidaasoo kale baa rujuuc ugu bannaan yahay lisaa'iri alusuuli, waalidiinta intooda kale, cala almashhuuri. Aabba oo keliya maa, aabba iyo hooyo iyo awowe iyo ayeeyo waa la mid. Wa shardu rujuucihi, laabashada waalidka shardigiisu, baqaa'u lmawhuubi, kii la hibeeyey inuu ku baaqi noqdo weeyaan, fii saltanati lmuttahibi, caruurkii hibada qaatay saltanadiisa ama milkigiisa inuu ku baaqi noqdo. Fayamtanicu rujuuci, mamnuuc buu noqonaya, bibaycihi, shaygii in la iibiyey ayuu mamnuuc ku noqonaya. Shayga aad caruurka siisay wuu sii iibiyey, kama soo cesho kartid. Wa waqfihi, in waqaf uu ka dhigo, laa birahan, inuu rahan ka dhigo, wa hibatihi, inuu hibeeyo, qabla alqabdi, rahnigii hibadu xaalay yihiin qabdi hortii, mamnuuc ku noqon maayo rujuuci. Shaygii uu siiyey rahan buu u dhigay, murtahinkiina weli ma qabdin, ama wuu hibeeyo mutahibkiina weli ma uusan qabdin, waa soo cesho karaa. Wa tacliiqi cidqihi, iyo cidqigiisa inuu calliqo wax ku xiro, wa taswiijiha, gabadhii addoontahayn inuu guuriyo, wa ziraacatiha, beertii inuu abuuro. Wakadaa sidoo kale waxaa alijaaratu, inuu kireeyo shaygii la siiyey, cala almadhabi. Marka intaasoo dhan iyadu ma diideyso rujuuc, ijaaraduna buri mayso. Guri ayuu siiyey waladkiisii, wiilkiisa ama gabadhiisa, guriga waa kireeyey, waalidkii waa ka noqday hibadii, ijaaradu ma burayso, ujradana waladkaa iska leh. Walow zaala milkuhu huwa, haddii milkigii caruurku uu zuulo, wacaada, ee uu soo laabto, lam yarjic, ku laaban maayo waalidku shaygaas milkigiisu dib ugu soo laabtay, fil asax, lianna milkahu alaana hayru mustafaadin minhu, milkiga hadda uu leeyahay ma aha miduu ka helay waalidkii. Walow zaada, hadduu ziyaado shaygii la siiyey, rajaca fiihi, wuu ku laabtaa waalidkii, biziyaadatihi almutasila, ziyaadadiisa mutasilka iyadoo la xiriirto, sida neefka inuu cayilo oo kale, lalmunfasilati, tii ka soocnayd maya, oo iyada kula laaban maayo.
Haddii ubad uu jiro maalan, ama beertii mira ay dhashay, ujradii wixii la mida, waladka ayaa ay u haraya. Wayaxsulu rujuucu, laabashada waalidku waxay ku imaanaysaa birajactu fiimaa wahabtu, waa ku laabtay waxaan hibeeyey, aw istarjactu, ama waan soo ceshaday, aw radadtu ilaa milki, ama milkiygaan u soo celiyey, aw naqadtu lhiba, ama hibadii waan buriyey, ama abtaltuhaa inuu yidhahdo, ama fasakhtuhaa inuu yidhahdo, iyo wixii lamida. Macnaha hadal baa loo baahaya. Laa bibayci, gadidiisii shaygii uu hibeeyey ee caruurka uu siiyey, isagoo waan soo ceshaday wixii lamida aan dhihin, inuu iska gado, taasi rujuuc ma noqonayso, beecaasna ma ansaxayo. Wa waqfi, inuu waqfo, wahibatii, inuu hibeeyo, wa ictaaqihi, inuu xoreeyo, wa wad'ihaa, iyo addoon haddayd inuu jimaaco fil asax. Waxaasoo dhan rujuuc maaha. Walaa rujuuca ligayri alusuuli, waalidiinta waxaan ahayn ku laabasho ma laha, fii hibatin, hibe ay ku laabtaan, muqayadatin, la qayday, binafyi thawaab, thawaabka ama ciwadkii diididiisii lagu qayday. Wax thawaaba lagaama raba, iska qaado, waxbana lagaama raba layidhi, amaba tii la idlaaqay oo shaygan iska qaada lagu yidhi, wax rujuuca taas ka imaan maayo. Qofkii shayga uu hibo ku bixiyey qabla alqabdi hadday tahay, dabcan wuu ka laaban karaa, laazim maa, welina ma uusan milkin, laakiin bacda alqabdi mar haddii ay tahay kuma laaban karo. Wamataa wahaba, markii uu wax hibeeyo, mutlaqan, si mutlaqa wax u hibeeyo, oo thawaab sheegidiis iyo nafyigiis midna uusan sheegin, ee wuxuu yidhi shaygan waan kuu hibeeyey, falaa thawaaba, thawaab ma jiro, in wahaba, hadduu shayga u hibeeyo, liduunihi, qof isaga ka hooseeya. Wakadaa sidoo kale waxaa liaclaa minhu, mid ka sarreeya xagga adduunye ahaan, fil adaari, iyaduna laa thawaaba weeya. Walinadiirihi, mid la siman inuu wax u hibeeya lamida cala almadhabi. Qof buu mar yidhi marka shaygan baan ku siiyey ama waan kuu hadiyey, hadiyadii baa lamida hibada, waxaas baana kaaga rabaa inaad beddel ii siiso, ma uusan dhihin, beddel ma yeelanayo, ama qof ka hooseeya ha noqdo, ama qof la siman, ama qof ka sarreeya. Khilaaf baa marka ku jiro. Qole ayaa waxay leeyihiin midka ka sarreeya isagoo faqiira, nin maalqabeena, markuu wax u soo hadiyeeyo ama wax u hibeeyo, curfiga ayaa laga fahmay inuu wax ku rabo, wax ka fiican inuu siiyo ayuu rabaa. Qofka la mid ahna sidaasoo kale, laakiin waxba laguma dhisin, sida asalka ahayd baa lagu xambaaray, wax thawaaba ama ciwada ma yeelanayo. Fain wajaba, haddii thawaabku uu sugnaado, qowlka daciifka marka lagu socdo weeyaan, qowlka daciifka marka lagu socdo, fain wajaba, hadduu sugnaado thawaabkii, fa huwa isagu qiimatu lmawhuubi, shayga la hibeeyey qiimihiisii weeyaan fil asax. Fain lam yuhibhu, markaas uu waajibay haddii uusan bedel siin, hadduusan thawaab siin, falahu rujuucu, laabasho ayuu leeyahy, laabasho ayuu leeyahay, mawhuubkii buu ku laabanaya hadduu baaqiya. Haddii uu tilfana qiimihiisii buu u sheeganaya. Walow wahaba bishardi thawaabin macluumin, hadduu shay hibeeyo bishardi ciwad macluum ah uu ku hibeeyo, oo wuxuu yidhi shaygan baan kuu hibeeyey bishardi intaas inaad isiiso lacaga, ama bishardi gaarigaaga inaad isiiso iyo wixii la mida, faladharu, qowlka adharka wuxuu yahay sixatu lcaqdi, caqdigu inuu ansaxayo, wayakuunu, uuna noqonaya baycan, beyc buu noqonayaa cala saxiixi, oo lafdiga hibo unbuu isticmaalay, xaqiiqadu beyc weeyaan. Aw majhuulin, bishardi thawaabin majhuulin, haddii shay uu ku hibeeyo oo inaad wax isiiso buu yidhi, inaad wax isiiso ama inaad dhar isiiso iyo wixii la mida, oo sifadoodu aysan caddayn, falmadhabu butlaanuhu budlaanu lcaqdi weeyaan, caqdigaasi baatil weye, caqdigaasi hibo saxiixa maaha, baatil weye, beecna maaha. Qofkii hadduu qaatana madmuun buu ku noqonaya, damaana yadin wey, liannahu maqbuudun bishiraa'in faasid, shiraa faasida wax lagu qabdiyo buu la mid yahay, oo thawaab mar haddii uu sheegay waa beec, inuu majhuul yahay ayaa la yidhi caqdigu baatil weeye. Shiraa faasida marka qof ku qaatay ayuu noqonaya. Walow bacatha, hadduu diro, hadiyatan, hadiyo, fii darfin, weel uu ku diro, fain lam tajri alcaada, haddii caadadu aysan ku dureersan, biraddihi, weelka soo celintiisa, ka qawsarati tamrin, sida dembiil timira oo kale, fa huwa hadiyatun, hadiye weeyaan aydan sidoo kale. Wa ilaa, haddii kaleo caadadu sida aysan ku dureersan, falaa hadiye ma noqonayo. Wayaxrumu isticmaalu, in la isticmaalo ayaaba xaaraan ah, ilaa fii akli alhadiyati minhu, hadiyada in laga cuno in loo isticmaalo maahane, in iqtadathu, isaga laftirkiisa akliga waa hadday keensatay alcaadatu, caadadu ay keensatay. Qof baa hadiye kuu soo dhiibay, jeeg subag ka buuxo buu kuu soo dhiibay, subag waa hadiyo.
Jeegga laftirkiisa oo weelka ahna, haddii caadadu ay tahay isna inuu hadiye noqdo, hadiye buu noqonaya. Ka qawsarati tamrin buu sheekhu ku tusaaliyey. Qawsaradu waxa la wicaaun masnuucun min naxwi lkhuus, caleenta timirta oo kale ama cawdi oo kale weel laga sameeyo weeya. Markii timirtu ay ku jirto ayaana qawsarro la yidhaahdaa, ee markii keligiis uu yahay zembiil baaba le, waa dembiishii caadiga ahayd. Marka waa dembiil caaw ama wax lamida ka samaysan oo timir ay ku jirto. Caadadu marka waxay ahaa jirtay taas inaan la soo celin, timirta ku jirta iyo ayadaba qofku uu isla qaadanaya. Haddii laakiin caadadu ay tahay in la soo celiyo waxa ku jira weelka unbaad leedahay, weelkana waad soo celinaysaa. Weel maalan saxan bariisa ayaa deriska kuu soo dhiibay, bariiska unbaa lagu siiyey maana saxanka waa la celinaya, oo caadadu saxankana in layska qaato maaha. Keliya waxaa lagu ogol yahay hadiyada inaad weelka ka cunto, waa haddii caadadu ay keensanayso iyada laftirkeeda, ama haddii caadadu ay tahay saxanka inaad adugu ka shubato oo saxanka aadan isticmaalin, isticmaalkiisa xataa laguma ogola. Wayaxrumu isticmaaluhu, isticmaalkiisa ayaa xaaraana, ila fii akli alhadiyati minhu, hadiyada in laga cuno in loo isticmaalo maahan. In iqtadathu alcaada, in laga cuno waa haddii caadadu ay keensanayso. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.